Hel waxaa dhashayna baari Allah kaaga dhiga, muslimkan hooye aabba Allah kaaga dhiga. Haa, haddaad
Anay la saaran tahay laan.
Hooyaday ka daa haddaadan habaar rabin, habaar haddaadan rabin, hooyaday ka daa, sida ha ku ciyaarin. Waa hooyadaayoo kale, hooyadaayoo kale weeye, ka xishood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantiin meel kastoo adduunkaa ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada kanaalka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtina. Waxaad isleedihiin miskiinka yar ee idin soo hor fadhiya waa kuma? Oo miskiinkii wardaadan ahaa halkan naga soo bartaa YouTube kulan ahaa reer YouTube. Timihii baan iska soo xiray, lama garanaya malaa sabaad garanaysaan, caadaad garanaysaan, timihii waaweynaad ugu barateen waa soo xiray sababo jira aawadood. Runtii sidan iyo sidii hore sidan ku shidanay kala codaynaysaa. Haddii aad leedahay sidii hore aad ku shidan tahay, xagga hoose comment. Sidoo kale haddaad leedahay iminka sidaad saxda ku tahay, sidoo kale one iyo two. Sidii hore waa one, sidii dambe two. Haddii aad two bato, sidan weligaba wax weeranaya, laakiin haddii one ay badato, sidii hore ku noqonaya, timahayga waan bixsanaya. War aad baad mahadsantiin. Intaasi waa iga kaftan. Si kastoo ahaato, maanta ama caawa waqti kastay ku tahay, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno muuqaal aad iyo aad u murugo badan oo runtii baraha bulshada aada u qabsaday. Iyo markaan daawaday waan ka mashquulsanaa baryahan lafteeda, anigo social media si hore kumaan ahayn. Waxa weeyaan Axmed Khayr ood wada taqaanaan, ex fanaan hore Axmed Biif baa loo yaqaanaa oo loo garan ogyahay, laakiin magacaas runtii wuu yani ka yani waanto, yani wuxuu yihi kelmadda magacaasi Axmed Biif aniga haygu odhanina, Axmed Khayr bay markaa bulshada badankoodu ay ugu yeedhaa. Haddaba asxaabteeda qaaliga, waxaan doonayaa si sharaf leh oo milgale inaynu bal muuqaalka kaas isku dul taagno. Hooyadii dhashay Axmed Khayr oo aad wada taqaaneen inuu yahay nin caalin ah oo runtii kasoo waantoobay heesaha iyo fanka iyo sugaanta, faraha ka qaaday, ayaa fuliyoyo hooyadii ay leedahay iyadoo baahiyeysan, iyadoo duruufaysan, iyadoo nolol aada adag ku jirta runtii lasoo saaray oo baraha bulshada lasoo geliyay. Fiidiyowga ma raba inaan soo qaato, qeybta yar ee hore ee aada soo daawateen waa isagoo ilmeynaya iyo hooyadii oo markaasi ninkii qabay ee markaasi ubadka ay u haysay uu dilayo, uu turaanturaynayo, uu hagardaamaynayo. Runtii beer wax dhalay, runtii wallaahi sinaba laguma yacni qiyaasi karo beer wax dhalay weynida, karaamada iyo dhabar adayga iyo runtii dulqaadka ku jira. De qof kastaba hooyadaa tusaale ugu qaado. Maalin walbaba dhibaato horle ayay hooyooyinka Soomaaliyeed marayaan. In Axmed Biif dad badan baa kusoo dhegay, dad badan baa soo caayay, dad badan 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 baa runtii yidhi hooyadaabaa darxumaysan, sheekhnima tihid, waa sidan iyo waa sidan, waa sidan oo waa sidan. Isagoo ooyayo oo ilmadu taa iyo taa ka da-ayso ayuu baraha bulshada horyimi. Waxaan u sheegay sabab kasta oo ka dambaysa inay sidan ay u dhacdo, ama sabab kasta oo ka dambaysa inay hooyadii runtii ay baahidan iyo duruufta tan ay ku noolaato. Maama Soomaaliya waxay tidhaahdaa nimaad adigu dhashay kuma dhalin. Siday iyadu kuugu naxayso, kuugu naxariisanayso, adigu ugu naxariisan maysid, ugu beerdabci maysid, ugu murugoon maysid. Adiguna qeydka markii sidaa kugu xambaartay, sidaa kugu gejiso, in yaroo dabacday hiq ay tidhi ayaa huqda iyo dhibaatada soo gaadha wax walba ka daran. Haddaba Axmed Khayr waa nin keliyata, waa nin keliya oo isagoo hadduu magaaladaa galo uu iska dhiibo, uu hooyadii wax u ogaado, wax usoo diro, uu biiliyo. Taas horta waa ti waalidnimo dee lagu haayo hooyadii xaqa ay ku lahayd. Hooyadaa xaqa iyo abaalkay kuu gashay haddii 50,000 oo sannadood dhabarkaaga aad ku wado, sagaalkii sane ee ay caloosha kugu siday abaalkeedii maad gudid. Axmed Khayr dadku way khalad fahmeen, oo runtii sababta ay u khalad fahmeen aan idiin sheego. Waxay u khalad fahmeen in waxay moodayeen nin baraha bulshadana si wanaagsan usoo gala, waalidkii iyo dadkiisana aanan xiriirin, sidaas bay dadku moodayeen. Laakiin sidaas ma aha, oo isaga oo ka hadlaya oo runtii sheegaya sabab kasta oo hooyadii ay markaasi durxumadan iyo duruuftan ay ugu nooshahay wuu inoo sheegay. Wuxuu inoo sheegay in ninka ay wada joogaan aanu aabihii ahayn, ubad fara badan oo kuwa halkaa idinka muuqdana ay u hayso.
Haddaba su-aal baan isweydiinaynaa, maadaama ay hooyo tahay, waxaas oo ubad ah miyaa ay kasoo tegi kartaa? Even xataa isagu haddii uu ku barashargareeyo, idhahdo waxaba soo wada kaxayso, waxaba soo wada duuba kaxayso, de nin iyo ubad waxaan ku ilaaliyay, yacni ubad hooyadood iyo aabahood midna looma dhaamo. Axmed Khayr carruurtan waa walaaladii, odaygaa kale u dhashay, odaygaa kalena dhibaatada iyo darxumada uu ku hayo dee waa ka hadlay, waa ka fiidiyowga idinka muuqda, isagoo turaanturaynaya, isagoo hogaradaameynaya, isagoo wax laga xumaado, wax laga xumaado. Haddaba hooyo kastoo Soomaaliyeed dhibaatadana haysata, hooyada Axmed Biif oo keliya ma haysato dhibaatada tan. Hooyo kastoo Soomaaliyeed intooda badan duruufaha noloshu aad bay ugu adag yihiin, oo runtii marka ay ubad kala bahaa ay dhalaan, ubad kala aabaa ay dhalaan, dhibaatadu aad bay iyaga xaggooga ugu adag tahay, oo waayo waxay runtii la kulantaa marxalado aad iyo aada u kala duwan. In ninka odayga ama ubadka dhalay uu runtii idhaahdo, yani ilmaha hay soo dhaweyn kale aad ninka kale ka wadato, inuu idhaahdo maba arki karayaba, inuu idhaahdo ama ubadkaa dooro ama kuwan dooro, oo ilmihii iyo hooyadii sidaa lagu kala kaxeeyo. Marka kulle fidma cinda geel, ragga ayaa sabab kasta leh. Hooyo marnaba ubadkeeda ma jecla inay kala geyso, hooyo marnaba ma jecla inay ubadkeeda kala jeclaysato, hooyo marnaba ma doonto inay ubadkeedu gaajoodaan. Iyadoo oo aan luunkaas biyo marin ayay doontaa inay adiga ku dhargiso, ayay doontaa inay adiga jirkaaga, nadaafadaada, caafimaadkaaga, waxbarashadaada intaba recover garayso. Aabbaha uguma fikirayo siduu hooyadaa kugu fikirayso, aabbahaagii ku dhalay kuguma fikirayo. Marka hooyo wanaagga ay leedahay ilaahunbaa ina garasiin karaa. Inagu wallaahi badanka haddaynu Soomaalinay wanaagga hooyada ay leedahay ma garan karno. Aad baynu ugu dheelnaa, aad baynu u dhayalsanaa, aad iyo aad baynu markaas iskaga dhagatirnaa. Hooyo adduunyada koonkeeda waxa saaran oo dhan iyadaa kaaga xaqle, iyada ayaa kaaga xaqle. Waa tan lagu leeyahay haddii aad janno doonayso, laguma odhan aabbahaa labadiisa lugood bay ku dhex jirta, waxaa lagu leeyahay hooyadaa labadooda lugood, hooyada labadeeda lugood bay jannadiiba kugu dhex taala. Haddii aad adeecdo, haddii aad ixtiraamto, haddaad waala adeec noqoto, haddaad wiil baariyo ubadkiisa, hooyadii iyo waalidkiiba u fiican aad noqoto, oo wax walba u dhagan nugul, hooyo waxaa samee waaye, hooyo waxaa samee waaye, hooyo waxaa dhaqaaq waaye, kelmada waaye aad ka badiso, xitaa ilaahow yaanaad samaynbaba, naxariis bay dareemaysaa. Waxay dareemaysaa in hooyadaa yacni ay yacni qof fiican oo runtii u dhagan nugul ay dhashay. Marka Axmed Biif dhibaatada uu la ilmeynayaa waxaa weeyaan hooyadii oo ubadkii kalena ka iman la, ninkiina ku xun yahay, isagiina maqli la, waxaa soo ciila iyo waxaa soo cadhaa ayaa ku garhoodhay inuu ooyo garbi u leeyahay. Marka dadka leh aragtida runtii dhanka kale ka eegaya wax ee leh Axmed Biif waa nin sidana, waa nin xun, uu sheekh buu dadka iskaga dhigaa, hooyadii ma wax taro. Runtii inagu qofna qalbigiisa kuma jirno, qofna ma xukumin karno waxaynu maskaxdiisa iyo qalbigiisa toona ku jira. Inagu waxaynu eegi karnaa uun aragtida baraha bulshada ku jirta oo aynu aragtideena ku darsano. Beentayba waa intaas baan idin hayaa. Muuqaalkana aad baan uga murugooday. Axmedna waxaan leeyahay walaalo caloosha adkayso, intan iyo in ka badanba ragga Soomaaliyeed way soo gaadhaa. Go-aanna gaadh, go-aan ah inay hooyada iyo ubadkiina ood walaala tihiin, ina waa walaalada hooyadaabaa dhashay, aada noloshooda dabarto oo ay agtaada ku joogaan. Haddii inuuka ku xun yahay agtaada ay ku joogaan, agtooda aad ku ogaato, aanad dareensin habeen in ay aabahood tabaan. Haddii aad raganimadaa leedahay samee, laakiin oohin iyo ilmo kuma taalo, caloosha xidha baan ku odhanaa. Aad baad mahadsantihiin. Bajara muuqaalka inuu ku dheeraado halkaan mar haddii soo garan, waxaan ka codsanaa kanaalkan subscribe aad saartaan, soo kale muuqaalka aad noola garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaa asxaabtiina. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaaladan soo gelinaya Ariira Tube, isla markaasi xagga hoose nagu reeba. War ilma adeer bidaar baan yeeshay soo meeda aragtaan, markaa bidaartana bal iga soo duceeya. Waxaad leeyahay peace and love guys.